Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaynu dul maraynay qoraalkiinii koobnaa ee aan u bixinay annubdatu alxambaliya fi tacriifi alculuum alsharciya. Waxaanu kusoo jirnay guud ahaan waa laba cutub ee cutubka koobaad oo ah tilmaamaha looga baahan yahay qofka taalibulcilmiga ah ayaynu kusoo jirnay. Tilmaan xageen soo gaadhnay?
Sifada toddobaad.
Asifa asaabica, sooma? Tilmaanta toddobaad ee qofka taalibulcilmiga laga doonayo waxaa weeye alcamalu, waa camalka, oo looga jeedo qofka inuu waxa uu bartay uu ku camal falo. Maxaa yeelay, fa ina alcilma aladi laa yanfacu saaxibahu wa yuqaribuhu min rabbihi yakunu wabaalan calayh. Ficlanna waa saas. Qofka cilmiga baranaya ee cilmigiisiina uusan anficin, Ilaahayna uusan u dhowaynin, cilmigaasi wuxuu noqonayaa mid wabaal iyo ibtilo iyo aafo isaga ku noqda, oo isaga hadhow dhib ku noqda ayuu noqonayaa, xujo isaga ku ah oon xujo u noqonin. Waqad qaaluu, culummadu waxay yidhaahdaan, waxay dhaheen: alcilmu aladii laa yanfacu kaddawaa'i aladii laa yashfii. Cilmiga aan waxba anfacaynin waa sida daawada aan waxba bogsiinaynin. Haddee daawo maxaa loo cunaa oo loo gataa oo dhakhtarka looga doontaa oo intaasoo hawla loogu maraa? Waa inay wax daaweyso biidni illaah, soomaa? Cilmi kasta oo marka aan ku anfacaynin waa daawo aan waxba bogsiinaynin wey. Marka inaan la doonanin oon lagu la cunin oon lacag lagu bixinin yaa ka ficnaan lahayd hadday daawadu aysan waxba bogsiinaynin, soo maa? Wa jaa'a fii bacdi alaathaar, bacdi alaathaarna waxaa ku yimid oraahdan: Man camila bimaa calima, man qofkii camila ku camalfala bimaa calima, wixii uu ogaaday, awrathahu Allahu subxaanahu wa tacaala cilma maa lam yaclam. Ilaahay wuxuu dhaxal siiyaa qofka isaga ah cilmi uusan aqoonin. Bimacnaa cilmigii aad baranaysa haddaad ku camalfasho, Ilaahay wuxuu kugu irsaaqayaa cilmi kale ayuu ku siinaya, wuuna kuusii kordhinayaa. Maxaa yeelay, noocan maa waa shukru nicma, nicmadii cilmigaad ka mahad celisay oo shaakir baad noqotay, Ilaahay baa marka cilmi kale oo aadan aqoonin ku siinaya. Asifatu athaamina, tilmaanta sideedaad waxaa weeye alixtisaab, waana bishaara liman yatacalam walaa yara annahu taqadam. Waxay bishaaro u tahay dad fara badan oo qaarkood anugu aan la kulmay oo ku odhanaya: wakhti badan baan wax baranaynay, dadkii annaga nala mid ahaa waa horey wax barteen, waa culummo oo waxbay akhriyaan, annagiina waxaa weeye meeshanadii unbaan weli fadhinaa. Aad bayna u badan yihiin dadka noocaas oo kale ah. Waxaa markaa horta hadaalin oo ku wad oo ku celceli, tilmaamihii aan sheegaynayna ku dadaal, tilmaamihii aan soo sheegnayna ku dadaal. Laakiin mid baa un hubaala, insha Allahu tacaala, niyadaadayna ku xidhanta. Cilmiga aad baranayso haddii aad u barato alixtisaab, ajir gurubsi, marka horeba haddaad cibaado u baranaysay iyo inuu Ilaahay ajirkaa siinayo, waxaa weeye marna ku khasaari maysid biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Tilmaanta sideedaad marka waxaa weeye alixtisaab, waa in aad cilmigan u barataa inuu Ilaahay ajirkaa siiyo. Ixtisaabka marka maxaa la yidhaahdaa? Ay shucuuru taalibi, qofka inuu dareemo weeye taalibka ah, annahu yacbudu rabbah bi hada alcilm, inuu Ilaahay ku caabudayo cilmigan barashadiisa iyo dalabkiisa, inuu Ilaahay ku caabudayo, inuu qofkaasi iska dhaadhiciyo weeye oo uu dareemo. Wa an yujarida qasdahu lihaada, qasdigiisa iyo ujeeddadiisana waa inuu u dhartiraa arrintaas iyada ah.
Oo uusan wax kalaba qalbiga uusan gashanin, licibaadati illaahi waxdah, inuu qofka isaga a niyeysto weeye. Xaytu annahu laa yatacallamu hada alcilma, inuusan cilmiga u baranin, cilmiga isaga u baran, liyumaariya bihi sufahaa, liyumaariya bihi alculamaa dheh, inuu culummada kula doodo oo kula agkaytamo oo uu ka dhex muuqdo oo uu garta yeesho, mas'alada ku habsado, in uusan u baranin. Walaa liyujaariya bihi sufahaa, iyo in uu caamada iyo bulshoweynta uu ku duufsado oo uu ku kaxaysto. Liyujaariya bihi asufahaa, inuu sufahada iyo makasta uu ku kaxaysto oo isaga ay raacaan. Walaa liyasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi, iyo in uu dadka wejiyadooda iyo maskaxdooda uu xaggiisa u soo jeediyo oo la yidhaahdo ninkaa sheekhaa maa shaa Allah, maa shaa Allah, kitaabkuu akhrinaya lagama daalo, laguma caajiso, waa nin maa shaa Allah ah, inuusan saa u baranin. Walaa liyanaala xadwatan walaa jaahan dunyawiyan, in uu dheef uu ku gaadho kale iyo dan adduunyo, labadaa midna inuusan u baranin weeye cilmiga. Wa inamaa in kale ma ahe yatacallamu hada alcilma liyacrifa rabbah, cilmigaa wuxuu u baranayaa si uu rabbigii u aqoonsado, si uu rabbigii u caabudo, wayafhama diinahu, diinta rabbigiina uu ku fahmo diintiisana, wayafhama rabbahu wayafhama diinahu dhe, diintiisana uu ku fahmo. Ninka taalibulcilmiga cilmigu waa inuu u bartaa liyacrifa rabbah, rabbigii inuu ku garto, wayafhama diinahu, diintiisana uu ku fahmo, wayakhdima watanahu wa mujtamacah, waddankiisa iyo mujtamaciisa, meesha markaa uu degan yahay Ilaahay ka dhaliye geyigiisa ah iyo bulshada markaa ku hareeraysan iyo naftiisa inuu ku anfaco. Wasinfu aladii haadaa qasduhu, kooxda ay arrinkaasi dantooda iyo ujeeddadoodu ay tahay, huwa aladii yuusanu midaada qalamihi bidami shuhadaa'i cinda Allah. Kuwa ay dantoodu sidaa tahay ee in Ilaahay la garto, Ilaahay la caabudo, dalkiisa iyo dadkiisa iyo dacwadiisaba uu anfacana wax u baranaya, ee arrinkaasi wax u baranaya, waa kuwa midaadu qalamihim, midaadu aqlaamihim, khadka qalinkooda uu dhigayo iyo damu shuhadaa hadhow ay isku miisaanka noqonayaan weeye, ama uu qalinkoodu iyo qoraalkoodu uu waxaa weeye hadhow waxaa weeye lala miisaami doono bidami ashuhadaa'i cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Wa haaulaa'i hum warathatu alambiyaa, kuwaasna waa kuwa ambiyada dhaxlay xaqa. Maxaa yeelay fa ina alculamaaa warathatu alambiyaa ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka dhab ahaan kuwa nabiga u dhaxlay weeye. Asifatu attaasica, tilmaanta sagaalaad waxaa weeye qofka taalibulcilmiga laga rabo altalaqi walmushaafaha, inuu cilmigiisu inuu talaqi noqdo. Talaqi waxaa la yidhahdaa inaad cilmiga sheekh ka qaadato, mucallim inaad cilmiga ka qaadato. Mushaafahana waxaa weeye inaad macallinka afkiisa iyo bishimihiisa aad cilmiga ka qaadato weeye. Min sunan illaahi, Ilaahay sunnooyinkiisa ayuu ka mid yahay, fii hada alcilmi, cilmigan isaga ahna u sunno ah, annahu laa yu'khadu ila bitalaqi. Sunanka Ilaahay waxaa ka mid ah iyo waxyaabaha Ilaahay uusan bedelaynin in cilmigaasi isaga ah aanba lagu qaadan karin ama aan lagu baran karin ila bitalaqi walmushaafaha, in sheekh laga qaato oo uu sheekhku baro oo sheekhii foolka fool, face to face, in lagu barto moogiye aan si kale aan lagu qaadan karin. Walaa yajuusu alictimaadu fiihi cala alkutubi faqad, kutubta keligoodna lama ictimaadi karo. Kutubta mutaalaca iyo wax kororsi iyo wax bayaansi aad bayaansanaysi iyo aad ugu noqon kartaa, laakiin usuusha cilmiga waa in lagu sharxaa, qawaacidda cilmiga waa in lagu kala dhigdhigaa, waa in laysu kaa waafajiyaa, waa in mutlaqiisa iyo muqayadkiisa lagu kala baraa, waa in khaaskiisa iyo caamkiisa lagu kala sheegaa.
Waa in lafdigan iyo lafdigaasoo kaana halkaa ku yimid, kaana halkaa ku yimid, maxaa looga jeedaa? Waa in lagu kala celiyaa weeye. Arrinkaasna ma suuroobi karto ilaa in uu qofku sheekh la fadhiisto oo uu cilmiga sheekh ka qaata ma ogi. Qaala culamaa'unaa, sharax badan uma baahna, wixii o dhan meeshay ku qoran yihiin. Qaala culamaa'unaa, culamadeennu waxay yidhaahdeen: man kaana shaykhuhu kitaabuh galaba khat'uhu sawaabah. Wa ficlanna waa saas. Ninka sheekhiisu kitaabkiisa uu noqdo, gafkiisa ayaa wuxuu ka xoog badnaadaa ama ka bataa ama ka qaalib noqdaa sawaabkiisa. Inta uu saxayo iyo inta uu khaldayo, inta uu khaldayaa badan. Waana ibtilada iyo aafada maanta saaxada taalla wey. Wa qaaluu, waxaa kaloo yidhaahdeen: laa ta'khud alcilma can suxufiyin walaa ta'khud alqur'aana can musxafiyin. Cilmiga ha ka qaadanin qofka saxafiga ah. Saxafiga waxaa weeye midka kutubta ka soo mutaalacaystay cilmigan, hadhow masaluu kugu qalloocin, marka yuusan kullu goynine kaa ha ka qaadanin cilmiga. Walaa ta'khud alqur'aana, qur'aankana ha ka qaadanin can musxafiyin, kan kitaabka ka bartay. Maxaa yeelay rasmiga cuthmaaniga ah iyo khadka carabigaanba isku si inta badan u qornayn haddaan intaanba meel kale la gaadhin. Marka kan qur-aanka kitaabka ka bartayna qur-aanka ha ka qaadanin. Asuxufiyu maxaa la yidhaahdaa? Huwa aladii tacallama min asuxufi walam yujaalis alculamaa. Asuxufiyu waxaa la yidhaahdaa huwa aladii tacallama min asuxufi, waa midka warqadaha iyo kutubta iyo suxufka diinta ka bartay, walam yujaalis alculamaa, culummadana aan la fadhiisanin. Almisxafiyuna waxaa weeye huwa aladii xafida alqur'aana min almusxafi, waa kan qur-aanka ka xifdiyey misxafka, duuna aljuluusi ilaa shaykhin, oo aan sheekh isagoon sheekh la fadhiisanin buu misxafkii qur-aanka ka xifdiyey. Wa kilaahumaana calaa khatarin cadiim, calaa khatarin cadiim. Labadoodaba waxay ku sugan yihiin khatar aad iyo aad u badan. Intaan meel kaleba la gaadhin, amtilo kaleoo fara badanna waad haysaa. Gabadhayda waxay ii sheegtay iyada oo icdaadiga dhiganaysa ayaa waxay macallimad waxaa u ahayd macallimad un masriyad ah oo qur-aanka misxafka un ka soo xifdisay. Marka waxbay u dhigaysay. Marka aayaddii qur-aanka ahayd nabiyullaahi Luqmaan al-Xakiim uu Ilaahay uga warramayey, yaa bunay laa tushrik billah ina shirka maya wa'mur bilcurfi, aayaddii qur-aankeeda xusuusiya, wanha can ilmunkar aayaddii ahayd, aayaddii qur-aanka ahayd.
Yaa bunay aqim asalaata wamur bilmacruuf wanha can ilmunkar.
Ha, yaa bunaya aqimi salaata wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar, wanha can ilmunkar. Macalimadii markay u dhigaysay waxay tidhi wa annahu can ilmunkar, yaa bunaya aqimi salaa wa'mur bilmacruufi wa annahu can ilmunkar. Markaasay gabadhana dee waxaa laga yaabaa carabi iyo luqadeed iyo haddii la yidhahdana dee tanaaba macalimad ku ah, tanna waa gabarh yar oo Soomaaliyeed oo laga yaaba guri inay kasoo toosto, oo sidaasaa lagu xifdisiiyey qur-aanka. Waxaa la yidhi wanha can ilmunkar dheh. Markaasay tidhi yaa ustaada wa annahu can ilmunkar meye, wanha can ilmunkar weeye. Marka dhib baa meeshaasi ka imaanaya oo adigooba macalimad ismoodayo inaad ummad wax u dhigayso ayaad khaladka intaa la eg aad akhrinaysaa. Marka qur-aanka oo misxafka laga barto dhibkaasuu leeyahay. Cilmiga oo suxufka iyo internetka iyo cajaladaha laga bartana isagana dhibkaasuu leeyahay, inkastoo ay qofkaasi uu dhaamo qofka aan isaga ahayn ee waxba aan baranin ee cilmiga baan u dhaqaaqin. Wa kilaahumaa calaa khatarin cadiim. Wa qadiiman horay ayuu awsaa Luqmaan al-Xakiim waladahu, wuxuu u dardaarmay qaa'ilan isaga oo leh: yaa bunaya jaalis alculamaa wasaaximhum birukbatayka faina Allaha yuxyi alquluuba almayita binuuri alcilm kama yuxyi alarda almayita biwaabili almatar. Wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyow, jaalis alculamaa, culamada la fadhiiso, wasaaximhum birukbatay, jilbaha jilbaha u saaro, ku cidhiidhi oo yaan adigiyo sheekha laydinkala dhex gelin, safka hore gal weeye macnaheeda, Oo jilibka sheekha iyo jilbahaadu waxaa weeye ayaan loo dhaxaynin. Fa ina Allaha Ilaahay yuxyi alquluuba almayita, quluubta dhimatay wuxuu ku nooleeyaa binuuri alcilmi, cilmiga nuurkiisa ayuu ku nooleeyaa, kamaa sida uu yuxyi alarda almayita, dhulka dhintay ee abaaroobay ee qallalay ee ingegay uu ugu nooleeyo, ugu cagaariyo biwaabili almatar, roobka iyo biyihiisa sida uu ugu maaragtay nooleeyo. Tilmaanta 10aad waxaa weeye tawqiiru almucallim, qofka wax ku baraya inaad weynayso ood waalidkaa oo kale ka soo qaado, bal akthar min waalidika inaad ka soo qaado. Ninka mucallimka ku ah in aad weynayso. Waqum lilmucallimi waqihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Waxaa weeye adiga iyo Nebi Maxamed ismaynan arkin, dad badan iyo quruun badan baana idiin dhexaysay. Nicmadan waxyeynka cidda uu Ilaahay sabab ooga dhigay in aad fahanto ood barato waa mucallimkan wax kuu dhigay. Sidaa daraaddeed wuxuu kaa mudan yahay weynayn midda ugu dambaysa, wuxuu kaa mudan yahay ixtiraam midka ugu qiimaha badan buu kaa mudan yahay. Sifadan iyadaa wahiya sifatun yajibu an yataxallaa biha taalibu alcilmi, waa sifo ama tilmaan ay waajib tahay ninka cilmiga dalbaya in uu lahaado oo uu ku labisto. Wa hiya taacatu mucallimihi, sifadaana waa inuu mucallimkiisa ateecaa, u dhaga nuglaadaa weeye wixii macruufa, id laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laakiin wixii macruufa inuu ku ateeco, u dhaga nuglaado, waxa weeye uu warkiisa yeelo weeye. Wasabru calayhi, iyo inuu u sabro, iyo wa khafdu ljanaaxi lahu, wasabru calayhi inuu mucallimkiisa u sabro hadduu adeega kaa badiyo oo uu maanta dhan ku celceliyo inaad u sabirto, haddii uu meel kuu darsado inaad u sabirto. Wa khafdu ljanaaxi lahu, garabka inaad u jilciso oo hadalka aadan ku badinin, su-aasha aadan ku badinin, markaad wax weydiinayso inaad hadal dabacsan wax ku weydiiso, istidaan, wahaakada. Wa khafdu ljanaaxi lahu wa tabjiiluhu wa tacdiimuhu, in la weyneeyo oo la qadariyana iyadana meesha ku jirtaa. Fa huwa isaga alyaddu waa gacantii, allatii gacantaasoo yasuuqu laka Allahu annicmata calayha, uu Ilaahay nicmadiisa kuugu keenay oo uu kuu soo mariyey iyada weeye. Midda uu Ilaahay kugu liibaanay waa gacantiisa, midda aad wax ku baratay waa isaga fadligiisa, sababta iyo Ilaahay uu kugu liibaanayna isagu Ilaahay sabab kaaga dhigay. Wa fi lxadiidi annabawiy, xadiidkii rasuulkana waa kii ahaa, laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas, dadka ninkaan u mahad celinin Rabbina uma mahad celiyo. Wa tacdiimu alustaadi, macallinka oo la weyneeyaa, tacdiimun lilcilmi, waa cilmiga oo la weyneeye weeye. Qaala alimaamu Caliyun radia allahu canhu, Imaamu Cali wuxuu yidhi, ana Cabdu man, nin addoonkii baan ahay, callamanii i baray xarfan hal xaraf, in shaaa baaca, hadduu doonana ha i gado, in shaaa baaca wuu gada, aw wain shaaa hadduu doonana istaraqa, ha i addoonsado ama ha i adeegsado. Ana cabdu man, nin addoonkii baan ahay, callamanii, addoonkaasoo callamanii i baray xarfan, in shaaa baaca wa in shaaa istaraqa, hadduu doonana ha i iibsado oo suuqa ha i geeyo, hadduu doonana ha i addoonsado oo ha i adeegsado, bimacnaa ha i adeegsado oo aan isaga aan u noqdo qowsaar aan u noqdo. Wa yurwaa, waxaa kaloo la wariyaa can Cumar radia allahu canhu, Cumar waxaa laga wariyey inuu yidhi, laga wariyaa inuu yidhi, man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan, hal xaraf ninkii i baraa addoon baan u ahay. Intaa waxaynooga soo baxnay sifaadkii aynu nidhi waxaa waajib ah inuu qofka taalibulcilmiga ah ku tilmaanaado intuusan cilmiga baranin. Qaybtan labaadna waxaynu uga gelaynaa alculuum alatii yanbagii cala almuslimi an yatacallamaha, culuumta sharciga ee nusuusta shareecadu ay ammaantay, Ilaahay uu ammaanay, nabigiisu uu ammaanay, dadka yaqaana la ammaanay ahlulcilmiga ah, Culuumta noocaas oo kale ah ayaynu nubda iyo xoogay saraynaa insha Allah, oon wax ka sheeg sheegaynaa, ama kuwa ugu waaweyn baynu sheegaynaa insha Allah, inagoon tafaasiil aana sii gudagelin. Marka bimacnaa waa qeexid yar oo aada u kooban oo culuumta sharciga ah la xidhiidha wey. Hunaaka majmuucatun min alculuumi asharciyati, waxaa jira koox ama majmuuca oo min alculuumi asharciyati, culuumta sharciga ah ka mid ah, majmuucadaasoo yanbagii cala almuslimi, qofka muslimka ah laga doonayo, an ya'khuda, inuu ka qaato, min kullin minha bitarafin, mid la arko oo ka mid ah ama majmuucadaasi mid kasta oo ka mid ah in uu qayb ka qaato, xataa yakuuna, inta uu ka ahaado, min amri diinihi calaa basiira, diintiisa markaasi nin calaa basiira, ay calaa cilmin, nin thaqaafo diineed leh oo min amri diinihi calaa basiira ah, si cilmi si calaa cilmin ay calaa basiira, calaa basiiratin ay calaa cilmin, diintiisa inuu mid u cilmilo uu noqdo weeye macnuhu. Wa xataa yafhama kitaab Allahi tacaala wa sunnata rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, si uu u fahmo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa hadihi alculuumu hiya, culuumta iyadaa waxay tahay alqur'aanu wa culuumuhu, qur'aanka iyo culuumtiisa. Alqur'aanu, qur'aan waa naqaanaa, waa kan labada daftar ee misxafka ku yaalla ee qur-aanka ee faatixada ka bilowda birabbinaas ku dhammaado wey. Culuumtiisana waxaa weeye culuum lqur'aan oo tajwiidkii iyo qisaskii qur-aanka, sababu nusuulkiisii, culuumta qur-aanka ee farada badan waad garanaysaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen qadiiman, horay waxay culummadu u yidhaahdeen: alqur'aanu awalu lcilmi wa awlaah, alqur'aanu awalu lcilmi wa awlaah, qur'aanku waa cilmiga iyo aqoonta kan ugu horeeya ugu mudnaanta badanna. Fayajibu, waxaa waajib ah, an yabda'a alinsaanu, insaanku inuu ku bilaabo, tacallumahu, barashadiisa, bikhayri alkalaami, hadalka kan u khayr badan, wa huwa kalaamu Allahi, hadalka kan u khayr badanna waa kalaamka Ilaahay, alladii kalaamkaasoo huwa aasaasu kulli khayrin, khayr kulligii aasaas u ah, iyo wa manbacu kulli hidaayatin, hanuun la arko meesha hidaaye kasta meesha ay ka soo burqato weeye qur'aanku. Wa waajibu lmu'mini, qofka mu'minka ah waajibkiisuna waxaa weeye, naxwa alqur'aani, marka qur-aanka laga hadlayo, qur-aanka marka laga hadlayo, qofka mu'minka ah waajibka saaran waxaa weeye an yanxasira fi hadihi alashyaa, an yanxasira maya, wa waajibu almu'mini dheh naxwa alqur'aani waxaa weeye waajibka saaran qofka mu'minka ah marka qur-aanka laga hadlayo, tanxasiru fi hadihi alashyaa, ashyaadan soo socota ayay maaragtay kusoo ururaysaa ama kusoo koobmaysaa. Kow, qiraa'atuhu, qur-aanka in la akhriyo, mujawadan mutqanan kamaa unzil. Qiraa'atuhu, qur-aanka akhrintiisa weeye, mujawadan xaala kownihi mujawadan, qur-aanka mid wanaajinaya uu yahay, mutqanan oo sugaya, kamaa unzila, sida loo soo dejiyey. Bimacnaa qur-aanka waa in tajwiid lagu akhriyaa, qofkuna uu qur-aanka itqaaniyaa. Labo, waxaa kaloo mu'minka waajib ku ah xifduhu, qur-aanka xifdintiisa, aw xifdu maa tayasara minhu, wuu faahfaahin doonaa, ama inuu kulligii xifdiyo ama inuu qeyb ka mida uu xifdiyo. Almuhim, qeyb qur-aanka ka mida inuu xifdisan weeye, inuu xifdisan yahay weeye. Waaladii laysa fii qalbihi shayun min alqur'aan kalbeyti alkharib, qofka maskaxdiisa ama qalbigiisa uu shay qur-aanka qeyb ka mida aan oo uusan oo uu xifdiyo uusan ku jirin, sida guri kharaab ah weeye qofkaa isaga ah. Waan u tegi doonaa. Saddex, fahmuhu, qur-aanka inuu fahmo qofka, iyo wa tadabburuhu, fiirfiirintiisa iyo milicsigiisa.
Iyo ukuurgelidiisa. Halkan haddaynu Soomaalinahay, dharbaaxo adag baana lagu dhuftay. Bimacnaa waxaa weeye, Qur-aanka innagu waynu iska xifdin jirnay, waxaanan ahayn shucuubta muslimiinta kuwa ugu khatarsan xagga xifdiga Qur-aanka ayaynu nahay haddaynu Soomaalinahay, ama horey aanu ahaan jirnay. Laakiin Qur-aanka fahankiisa iyo tadabburkiisa koox yar oo culummo loo yaqaano ayaa laga heli jiray, aad bay dadku u yaraayeen. Laakiin Qur-aanka in la xifdiyo oo keliya ujeeddadu ma ahee, fahmuhu, Qur-aanka in la fahmo wey, wa tadabburuhu, tadabburkuna waxaa weeye waa fiirfiirinta, ta'amulka, tafakurka iyo in milicsiga wey, in loo fiirsado wey. Afar, alcamalu bimaa fiihi, Qur-aanka waxa ku sugan in lagu camal falo, oo aayadaha Qur-aanka ee awaamirta loo hoggaansamo, aayadaha wax diidayana in waxa ay diidayaan laga fogaado, wahaakadaa. Kuwa cibro qaadashada sheegayana waxa ay ka hadlayaan lagu cibro qaato, wahaakada. Shan, tacliimuhu lilaakhariin, Qur-aanka lilaakhariina, Qur-aanka in la baro cidda aanan aqoonin. Waxaa weeye qiraa'a iyo xifdi iyo fahmi iyo tadabbur iyo camal bimaa fiihi iyo in tacliimuhu lilaakhariin, in dadka la baro. Intaasaa qofka mu'minka ah waajib ku ah. Fa tajwiiduhu, Qur-aanka wanaajintiisa oo la sugo oo la taxsiiniyo, fardun weeye calaa kulli qaari'in lahu, qof kastoo Qur-aanka akrinaya farad buu ku yahay. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: warattil ilqur'aana tartiila, Qur-aanka kala dhigdhig, tartiila, kala dhigdhigid, ay jawidhu tajwiida, Qur-aanka wanaaji wanaajin, bimacnaa xaraf walba maqrajkiisi ka saar, sifaadkii qunnaha iyo sifaadkii kale ee axkaamtii tajwiidka ilaali weeye macnaheeda. Wa qaala alimaamu Aljazariyi raxmat ullahi calayhi, alimaamu Aljazari wuxuu yidhi: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid alqur'aana aathimun, liannahu bihi alilaahu lanzalaa, wahaakada minhu ilayna wasala. Wuxuu yidhi Qur-aanka in tajwiid, walakhdu bitajwiid, Qur-aanka oo la qaato, la akhriyo, la barto, bitajwiidna lagu qaato, xatmun laazimun way. Xatmun iyo laazimun waa laba eray oo labadaba waajib ku tusinaya, waajib weeye. Xatmun waa waajibka adag baa la yidhaahdaa, laazimunna waa xagga lafdi ahaan, xagga macna ahaan waa la mid, laakiin waa laba lafdi oo kala duwan. Meeshana wuxuu keenay tawkiid iyo adkaynun. Xatmun waa biyo kama dhibcaan, laazimun oo waxaa weeye mahadho ah weeye, waajib ah weeye. Man lam yujawid alqur'aana aathimun, qofkaan Qur-aanka tajwiidka ku akhrinin qofkaasi waa qof dambaabay. Liannahu, maxaa yeelay Qur-aanku anzala alilaahu bihi, tajwiidkaasi kusoo dejiyey. Liannahu bihi, tajwiidka ayuu alilaahu anzala kusoo dejiyey Qur-aanka. Ficilkaas dambe faacilkiisa alilaahu weeye. Wahaakada minhu ilayna wasalaa. Qur-aanka Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey ilaa casrigan hadda aan joogno maanta oo 1435 ay tahay. Macallimiintii Qur-aanka kala qaadanaysay sidaasay nagu soo gaadhsiiyeen. Waaya, wa xifdu maa tayasara minhu, Qur-aanka wixii adiga kuu fududaada xifdintiisana iyadana waxaa looga jeedaa lianna alqalba, qalbiga, aladii qalbigaasoo laysa uusan ahaanin fiihi shayun min alqur'aan, qalbiga uusan gudihiisa ku jirin shay-un min alqur'aan, qalbiga aan Qur-aanka jus ka mida xifdisanayn baa laga wadaa. Kalbeyt alkharib, waa beyt kharaabay oon la degnayn oo laga guuro, mahjuura wey. Waqad yasara Allahu caza wajalla alqur'aana lildikri kama akhbara subxaanahu wa tacaala, siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu fududeeyey, liajli dikri ayuuna u fududeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadeenna waxba ku fali usmaayo, waxna u kordhin mayso, waxna u dhimi mayso. Sidaa daraaddeed addoommadiisa Qur-aanka uu rabo inay ku caabudaan waa mid uu u fududeeyey, una sahlay, una yasiray Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Falaa yatacallal axadun bikibari sinnin walaa kahrati shawaagila walaa dacfi daakiratin. Qofna markaasi yuusan cillad ka dhiganin da'daydaa weyn iyo mashquulkaygaa badan iyo xusuustaydii iyo maskaxdii maskax ma hayo oo daakiradaydii iyo xusuustaydaa daciif ah, qofna cudurdaar marka yuusan ka dhiganin. Faqad xafidahu, qur-aanka waxaa xifdiyey saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa saxaabtiisii baa qur-aanka xifdisay, shuyuukhan xaalay yihiin kuwo maaragtay da'ah oo odayaal ah, radia allaahu canhum, allaha dhammaantood ka raalli noqdeen. Waalmuhim, muhimaddu waxaa weeye iyo mahadhadu, huwa alragbatu weeye, waa doonista, iyo waalcasiimatu go'aanka alsaadiqa ee dhabta ah weeye. Fahal min muddakir, mid maaragtay waantoobayo ma jiraa weeye. Wa fahmuhu iyo wa tadbiiruhu, qur-aanka fahmidiisa iyo tadabburkiisa macnaheedu waxaa weeye ama waxaa looga jeedaa huwa algaayatu alatii anzalahu Allahu subxaanahu wa tacaala laha, waa dantii Ilaahay uu soo dejiyey iyo ujeeddadii qur-aanka uu soo dejiyey weeye in la fahmo loona fiirsado. Qaala subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Wa qaala ayda: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin agfaaluha. Wa qaala ayda: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Ilaahay aayadda hore fii suurati Saad wuxuu ku leeyahay: kitaabun anzalnaahu, aan soo dejin, ilayka xaggaadana aan ku soo dejinay Nebi Maxamedo, mubaarakun, isagoo ah kitaab barakaysan, liyadabbaruu, si ay ugu tadabburaan, liyadabbaruu aayaatihi, aayadihiisa si ay u fiirfiiriyaanoo ay u milicsadaan uguna kuurgalaan weeye macnaheeda. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana fii suurati Muxamed, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur-aanka miyayna fiirfiirinaynin, am calaa quluubin akfaaluhaa, ama quluubtooda ayuu quful saaran yahay? Ma saasaa macnuhu? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaah, qur-aanka miyayna fiirfiirinaynin hadduu qur-aanku min cindi gayri illaahi ahaan lahaa, axad aan Ilaahay ahayn agtiisa uu ka iman lahaa, lawajaduu, waxay heli lahaayeen, fiihi, qur-aanka dhexdiisa, ikhtilaafan, isdhaafid, kathiiran oo badan, iskhilaafid iyo isdhaadhaafid badan bay ku arki lahaayeen. Waqad anzala Allahu caza wajalla, Ilahay wuxuu soo dejiyey alqur'aana linacmala bihi, si aan ugu camal falno. Qad anzala Allahu caza wajalla alqur'aana, Ilahay qur-aanka wuxuu usoo dejiyey liajli alcamal, linacmala bihi, si aan ugu camal falno. Wa kayfa nacmalu, sideen qur-aanka ugu camalfalaynaa ama sideen ugu camalfalaynaa, bimaa qur'aan laa nafhamu? Wa kayfa nacmalu, sideen ugu camalfalaynaa, bimaa shay laa nafhamu, aanna fahmaynin? Halkaasna waxay dharbaaxo ku tahay dadkii lahaa qur-aanka qaar aan la fahmaynin baa jiro, oo waxaa weeye qur-aan miladun iyo qur-aan baatini ah iyaa kala jira ayay dharbaaxo ku tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hani buu ka yahay in uu dadka ku addoonsado oo uu yidhi uu siiyo awaamir xaggana ayna fahmaynin. Taasi waxaa weeye laa taliiqu bijalaali illahi caza wajal. Wa haada, arrinkaa isaga ah oo qur-aanka fahankiisa iyo ku camalfalidiisa iyo axkaamtiisu inay isku xidhan tahay, yudrasu fii cilmi tafsiir, cilmiga cilmu tafsiirka la yidhaahdaa lagu daraaseeyaa laguna bartaa. Wa hunaaka majmuucatun baa ah oo min almawduucaati, mawaadiic iyo cutubyo kooxo ah ayaa jirta, almuttasilati, oo la xidhiirsanaysa, itisaalan, xiriir, mubaasharan, oo toos ah, binasi alqur'aaniyi, naska qur'aaniga, aayadaha qur-aanka ah, majmuuco mawaadiic iyo majmuucaad iyo cilmiyo wada socda oo itisaal mubaashir ah la leh ama xiriir mubaashira la leh qur-aanka ayaa jira, kuwaasoo tuciinu calaa fahmihi, qur-aanka fahamkiisa kugu kaalmaynaysa, iyo wa tadawuqihi, dhadhamintiisa. Wa tuyasiru, waxayna fududaynaysaa, altacaamula, Maca nusuusihi, qur-aanka nusuustiisa sida loola macaamilayo ama sida loola falgalayo ayay aada iyo aad kuugu fududaynayaan. Hadihi almacluumaatu, macluumaadka, hadihi almawduucaatu, mawaadiicdaas iyada ah, allatii tii weeye tucrafu lagu yaqaano bismi culuumi alqur'aan, waxay culimmadu u yaqaanaan culuumi alqur'aan. Waqad allafa fiiha kathiiruuna, in badan oo a'imatu lhudaa ayaa wax ka aliftay arrintaas. Wa khaatimuhum, kii ugu dambeeyey, iyo wa faarisuhum, fardafuulkoodana waxaa weeye alimaamu Asuyuutiyu, Imaamu Suyuuti weeye raxmatullaahi calayhi, alladii imaamkaasoo awsala gaadhsiiyey haadihi almawduucaat, mawaadiicda qur-aanka xiriirka la leh, ilaa 80 nawcan, ilaa 80 nooc ayuu gaadhsiiyey alimaam Asuyuuti mawaadiicdan mawaadiic lqur'aan loo yaqaano ama culuum lqur'aan. Wa allafa fiiha, wuxuuna ka alifay kitaabahu alcadiim, kitaabkiisii aadka u weynaa qiimaha badnaana oo magaciisa la yidhahdo Alitqaanu fii culuumi alqur'aan, waana kitaab macruuf ah. Waxaana weeye kutubta kale ee ka dambaysay oo dhanna xaqiiqatan ay isaga marti oga yihiin maadadaas iyada ah. Jazaahu Allahu khayra aljazaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala ajir fara badan ha ka siiye. Waa kitaab hadba daarta daabacday buu ayay ku xidhan tahay, laakiin mathalan hadda Daarulcaasima ilaa saddex juz, saddex mujalladood weeye. Hadba daarta daabacday iyo tacliiqaadka iyo sharaxa lagu sameeyey ayay ku xidhan tahay. Wa ama alcamalu bihi, qur-aanka oo lagu camal falo isaga, fa huwa arrinkaasi algaayatu alcudmaa, waa dantii weynayd, alatii taasoo min ajlihaa daraaddeed unzila alqur'aanu, qur-aanka loo soo dejiyo. Walihaada, sidaa daraaddeed, wajaba waxaa waajibay an naqra'ahu, qur-aanka inaan akhrino, wanafhamahu, inaan fahanno, wanatadabbarahu, aan fiirfiirinoon milicsanoon u fiirsanno ayaa waajib nagu ah. Waalqur'aanu, qur'aankuna, xujatun, xujo weeye, lisaaxibihi, qofkan akhrinaya ama baranaya ayuu xujo u noqonaya, aw calayhi, ama isagu xujo ku yahay. Waalmucawalu calayhi huwa alcamalu weeye. Shayga mahadhada ah iyo meesha lagu kala baxayana waa qur-aanka ku camalfalidiisa. Wa ruba qaari'in, mid wax aqrinaya badana, waalqur'aanu yalcanuhu, qur-aankana uu lacnadayo, walciyaadu billaah, qur-aankuna uu lacnadayo, liannahu maxaa yeelay laa yacmalu bima fiihi, qur-aanka waxa uu sheegayo kuma uus camalfalayo, walciyaadu billah. Wa ama tacliimuhu lilaakhariin, qur-aanka in la baro dadka kale, fa huwa waajibu tabliiq, waa waajibkan gaadhsiinta loo yaqaano ama dacwada, alladii kaasoo tabliiq gaadhsiintaasoo yadmanu lilkitaabi baqaa'ah, garantii ka dhigaysa ama damaanad qaadaysa kitaabkani inuu baaqi sii ahaado oo uu sii waaro, walilcilmi khuluudahu, cilmigana inuu waaro damaano qaadaysa weeye. Cilmigan isaga ah inuusan guurin oo uu baaqi ahaado oo la kala dhaxlo, kitaabkana uu noqdo kitaab baaqi ahoo isna waara, waxa weeye waxaa arrinkaasi wuxuu arrinkaasi ku imanayaa in qur-aankani la isgaadhsiiyo oo jiilba jiilka kale ee ku xiga uu gaadhsiiyo. Waqad qaala alxabiibu almustafaa sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed wuxuu yidhi: khayrukum, kan idinkugu khayrka badan, man tacallama alqur'aana, qur-aanka kan barta weeye, wacallamah, dadkana bara. Bukhaari baa xadiidkaas soo saaray. Marka halkaa waxaan oga soo baxnay qur-aankii iyo culuumtiisii. Culuumta sharciga ah waxaa ugu horeeya, madaxana u ah, uguna mudnaan badan, waa qur-aanka iyo culuumta qur-aanka la xidhiidha. Alxadiidu ashariifu wa culuumuhu, xadiidka qiimaha badan, xadiidka iyo culuumtiisa. Wa yuqsadu bilxadiidi ashariif, alxadiidu ashariif waxaan oga jeednaa kullu maa warada can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wax kasta oo ka soo arooray kana yimid rasuulkii xaggiisana nooga yimid, oo isugu jira min qowlin orah, aw ficlin ama fal, aw taqriirin ama qirid. Qiridaasoo waxa weeye waa lagu ag sameeyey, Raalli buu ka noqday, wuu maaragtay, wuu ku muusooday, ma uusan diidin. Wahaakada aw taqriirin aw sifatin, ama tilmaan khalqiyatin aw khuluqiyatin, ama mid suluug iyo dhaqan ah, ama qaabkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaahayba uu u abuuray. Marka sifo iyo taqriir iyo ficil iyo qowl intaba qur'aanku xadiidka shariifka waa noqon karaa. Waqad allafa fi jamiici hadihi alashyaa kutubun kathiira, kutub fara badan baa laga alifay axaadiista iyo mawaadicda axaadiista la xidhiidha. Ashharuhaa, waxaa ugu caansan kutubta xadiidka laga alifay asixaaxu sitta, asixaaxu sittatu, lixda loo yaqaano kutubu sixaax: Albukhaariy wa Muslim wa Abu Daa'uud watirmidiy wanisaa'iy wabni Maaja. Lixda iyaga ah alkutubu sixaax asitta ayaa loo yaqaanaa. Ilaa saddex kale oo iyagana muhiim ahna waa jiraan. Wa ajaluhaa, lixdaa waxaa ugu sii weyn Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayaa ugu sii caansan. Wa culuumu lxadiidi, culuumta culuumka xadiidka loo yaqaano waa cibaaratun, cibaaro weeye, waxaa looga jeedaa can taa'ifatin min almawduucaati alatii takhdimu annas annabawiy. Waxaa looga jeedaa koox mawaadiic koox ah oo u adeegaysa naskan ama erayadan ama ficilkan ama taqriirkan nabiga nooga yimid calayhi salaatu wasalaam. Cilmi arrimaha ka howlga, meelaha ka howlgala ayaa looga jeedaa culuumulxadiid. Wa tuciinu calaa fahmihi, waxayna kuugu kaalmaynaysaa culuumulxadiidka, wuxuu kuugu kaalmaynayaa calaa fahmihi, xadiidka fahamkiisa, iyo wa tadawuqihi, dhadhamintiisa, in aad dhadhansato oo qalbigaada la falgalo ayay kuugu kaalmaynayaan. Wa huwa ama wahiya culuumulxadiidka ka culuumi lqur'aan weeye binisbati lilqur'aan. Hadday markaan culuumulqur'aan ka soo hadlaynay, sooma aanan dhihin culuum, soomaanan soo sheegin culuum la yidhahdo culuumulqur'aan. Culuumulqur'aankaas siday qur-aanka u yihiin ayay culuumulxadiidkana xadiidka ay u yihiin. Waqad allafa fiiha culamaau kathiiruuna kadalika, culumo fara badan ayaa mu'alafaad ka samaystay culuumulxadiidka. Min ashharihim, waxaa ugu mashhuursan alimaamu Suyuutiyu raximahu llahu tacaala, imaamkii Imaamu Suyuuti ee kitaabkii Alitqaan fii culuumi alqur'aan iska lahaa. Kitaab isna uu alifay oo isna aad u qiimo badan baa jira, alladii kitaabkaasoo allafa fiiha uu ka alifay, alladii Suyuutigaasoo dheh allafa fiiha ka alifay culuumulxadiidka kitaabahu, kitaabkiisa aljaamica ee jaamica ahaa, Tadriib Raawi ayaa loo yaqaanaa, alladii kitaabkaasoo sharaxa bihi uu ku sharxay kitaaba Altaqriib lilimaami Annabawiyi raximahu llahu tacaala. Kitaab Ataqriib la yidhahdo Imaamu Nawawi uu leeyahay ayuu ku sharxay alimaam Suyuutiy ee kitaab la yidhaahdo Tadriib Raawi. Waa kitaab macruuf ah oo aad wada garanaysaan. Wa daraasatu hada allowni min alcilmi, nooc midab nooca qeybtaas iyo lownkaas cilmiga ka mid ah waa culuumulxadiide, daraasaynteedu fiiha barakatun kathiira, baraka aad u fara badan baa ku jirta. Calaa saaxibihi bayna baraka u tahay, calaa saaxibihi fiiha barakatun kathiiratun calaa saaxibihi lidacwati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayayna barakadu ka soo jeedaa. Wa daraasatu hada allowni min alcilmi fiiha barakatun kathiiratun calaa saaxibihi bayna baraka u tahay lidacwati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ducadii nabiga sala allahu calayhi wasalam baana taa ugu wacan. Oo nabiga muxuu ku duceeyey? Nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaahaa, Allaha wejigiisa ifiyo oo nuuriyo qof kasta oo aniga oraahdayda maqlay oo weeleeyey, huma ballagahaa, gaadhsiiyey, kamaa samicahaa, sida uu maqlay. Fa ruba muballagin, mid la gaadhsiiyey badanaa oo awcaa ka weelayn badan min saamicin, kii maaragtay maqashiiyey, kii maqashiiyey oo oraah inta la gaadhsiiyey qofkii adiga aad gaadhsiisay uu kaaga nacfi badan yahay, aad bay u fara badan tahay, ama kaaga weelayn badan yahay, ama kaaga fahan Badan yahay, aad bay u badan tahay. Wa nadratu alwajhi macnaaha ishraaquhu wa bahaa'uhu weeye, iftiinkiisa iyo inuu wejigii nuuro oo uu iftiin iyo qurux iyo yeesho ayaa laga wadaa. Waqad nadama bacduhum, barhkood baa waxay ka tiriyeen tix fii dalika, faqaala, wuxuu yidhi: ahlu lxadiidi tawiilatun acmaaruhum wa wujuuhuhum biducaa'i nnabiyi munadara, wa samictu min bacdi almashaa'ikhi annahum arsaaquhum aydan bihi mutakahira. Oo macnaheedu yahay dadka ahlulxadiidka ah, ahlu atharna waa la yidhaahdaa, tawiilatun acmaaruhum weeye, mid cimrigoodu uu dheer, kuwa cumrigooda uu dheer yahay weeye. Wa wujuuhuhum, wejiyaalkoodana, biducaa'i nabiyi munadara, ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay ku iftiimaysaa. Wa samictu, waxaan maqlay buu yidhi, min bacdi almashaayikhina aan ka maqlay, annahum, ahlu xadiidka, arsaaquhum, risqigoodana, aydan bihi, biducaa'i nabiyi, inay tahay mutakahira, mid maaragtay badanaysa. Waa yahay. Qeybta saddexaad waxaa weeye ee culuumta sharciga ah ka mid ah alcaqiidatu wa usuul ddiin. Alcaqiida wa usuul ddiin, usuul ddiinna waa la yidhaahdaa, alcaqiida cilmu alcaqiidana waa la yidhahda, cilmu tawxiidna waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa cilmu alfiqhi alakbarna waa la yidhaahdaa. Waa qur-aankii iyo xadiistii aan sheegaynay qeybta ilaahiyaadka iyo malaa'igta iyo haybiyaadka la xidhiidha ayaa waxaa la yidhaahdaa cilmu alcaqiida. Waan u tegi doonaana. Wa hada alcilmu, cilmigaas oo kaasa, huwa aladii kii weeye yabxathu baadhaya, camaa kii baadhaya, yajibu u waajibay lilaahi tacaala, ilaahay subxaanahu wa tacaala sarreeye, oo min sifaati aljalaali waalkamaal, weynaanta iyo dhammaystirnaanta tilmaamaheedii ka mid ah, wixii uu xaq ah oo Ilaahay u mutay cilmiga lagu baadhaya ama baadhaya weeye. Iyo wamaa kii yastaxiilu calayhi, Ilaahay xaqiisa waxa mustaxiilka ka noqonaya ee uu Ilaahay ka nasahan yahay cilmiga ka hadlaya weeye. Min kulli maa kiina ka nasahan laa yaliiqu bihi, aan u cunamin Rabbi subxaanahu caza wajal. Wamaa yajuusu, waxa maaragtay bannaan oo min alafcaali ah, iyo wa camaa kii sidoo kale yajibu u waajibay lirusuli, rususha, iyo walambiyaai, rusul iyo ambiyaa. Tacriif yaroo kala duwan weeye, hadba sibaa loo qeexaa, laakiin hadda baabkeedii ma joogno. Wa camaa kii yajibu lirusuli waalambiyaai, rususha iyo ambiyada waxa u waajibay, iyo wamaa yastaxiilu calayhim, waxa iyagana mustaxiilka ka ah aan u cunamin, wamaa yajuusu fii xaqihim, waxa xaqooda ku bannaan, wamaa yatasilu bidalika, iyo arrimahaasi waxay la xiriirsanaya oo min aliimaani bilkutubi ah, kutubtii oo la rumeeyo, almunazalati, Ilaahay kutubtii lasoo dejiyey, iyo waalmalaa'ikati alathaar, malaa'igtii Ilaahay ee daahirka ahayd, iyo wa yowmi albacthi, maalintii is soo bixinta, waaljazaa'i, maalintii is abaalmarinta, waalqadari iyo waalqadaa, qadaha iyo qadarka iyo Ilaahay waxyaabaha uu qorsheeyey. Cilmiga waxyaabaha la xidhiidha waxaa loo yaqaanaa cilmu alcaqiida ama cilmu usuul ddiin. Waana diintan iyada asalkeedii weeye. Iyadaasi hadday kuu hagaagto, waxa kale insha Allahu tacaala way kuu hagaagayaan. Iyada hadday kaa xumaatana, ama usuusha hadday kaa xumaatana, waxa kaloo dhan waa baan iyo caf iyo halbacaad lagu lisay wey. Wa yusamaa, waxaana lagu magacaabaa, hada alcilm, cilmigaas oo kaas ah, hada alcilmu waxaa lagu magacaabaa cilma alcaqiida, caqiidada cilmigeedii, wa cilma usuuli ddiin, usuusha diinta cilmigeedii, wa cilmu tawxiidna waa lagu magacaabaa, tawxiidka Ilaahay oo Ilaahay oo maaragtay la qiro mid kelinimadiisa cilmigiisii weeye. Wa cilma alfiqhi alakbar, yacni fiqhiga iyo kasmada weyn, kasmada weyn iyo cilmiga fiqhu lakbar loo yaqaano cilmigeediina waa la yidhaahdaa. Waladii midka samaahu ku magacaabay bilfiqhi alakbar, fiqhiga weyn, huwa isaga alimaamu weeye Abu Xaniifa radia allahu raximahu llahu tacaala, saaxibu lmadhabi Abi Xaniifihi, saaxibu lmadhabka ahaa, madhabkii alfiqhiyi ee fiqiga ahaa, waana saaxibu lmadhabi Abi Xaniifa almacruufi ee la yaqaanay, waana awalu madhabin fi madaahib alislaamiya, madhab ra'yina waa la yidhaahdaa. Walahu Isaga uu sugnaaday, Imaamu Abi Xaniifa u sugnaaday kitaabun bi hada alismi, alfiqhu alakbar, yunsabu ilayhi, isagaa loo tiiriyaa, laakiin tiirintaas iyada ah muran badan baa ka taagan. Yudrasu kitaabkaasi, yadrusu wuxuu kitaabkaa ku daraasaynaya masaa'il alcaqiida, caqiidada iyo masaa-isha ay ka hadlayso ayuu ku daraasaynaya. Ayib, si duuduubun baan u sheegaynaa, wa ilaa hadallo ayaa meeshaasi geli karaa. Alfiqhu wa usuuluhu, fiqhiga iyo usuushiisa. Fiqhi ogow waa axkaamtaa laga hadlaya, waa fahanka nusuusta ayaa laga hadlaya. Usuushana waxaa weeye waa kitaabkii iyo sunnadii weeye, waa waxa asalka u ah fahanka isaga ah. Wa cilmu lfiqhi macnaahu alcilmu bilaxkaami alsharciyati alcamaliyati, axkaamta sharciga ah ee camaliga ah, baratiga ah, markii waxaan la samaynayo axkaamta cilmiga la xiriira shayga isaga ah ayaa waxaa la yidhaahdaa cilmu lfiqhi baa la yidhahdaa. Axkaamtii almuktasabati laga soo kasbaday min adilatihaa, adiladeeda oo qur-aanka iyo sunnada rasuulka, altafsiiliyati ee kala dhigdhignayd ama middan kala dhigdhigan. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa cilmu laxkaam baa lagu magacaabaa, axkaamta cilmigeedii. Wa cilmu lfuruuc, laamaha diinta iyo furuucda cilmigeediina waa lagu magacaabaa. Wa cilmu shariica, shareecada cilmigeediina waa lagu magacaabaa. Wa cilmu lmucaamala, macaamilkii iyo wax isweydaarsigii cilmigiisana cilmigeedana waa lagu magacaabaa. Walfiqhu lasqar, cilmu lfiqhi alasqarna waa lagu magacaabaa, oo maadaama uu tawxiidkii qaatay alfiqhu lakbar, fiqhu lasqarna fiqi waxaa qaadanaya marka axkaamtaa qaadanaysa. Yuqaabiluhu markaasi wuxuu qaabilayaa oo kasoo horjeedaa oo uu muqaabilkiisa waxaa ah alfiqhu alakbar aladi huwa cilmu tawxiid ah. Wa hada alcilmu, cilmigaas oo kaa ah, min ahami alculuumi, culuumtii midka ugu muhiimsan weeye, culuumtii alsharciyati ee sharciga ahayd. Wa awlaahaa, waana midka ugu mudnaanta badan, bialabi, dalbidda iyo barashadeeda. Xagga barashada marka laga hadlayo waa midda ugu muhiimsan. Yay sidaa u yihiin? Licaamati nnaasi, dadka bahweynta muslimiinta, dadka intooda badan, iyo wa khaasatihim, gaar ahaan dadka intooda khaas ahaan iyo caam ahaan iyo khaas ahaanba, yacni guud ahaan iyo gaar ahaaneedba. Liannahu maxaa yeelay huwa cilmu laxkaam alcilmu cilmigii weeye aladii kaasoo yunadimu nadaaminaya calaaqata annaasi birabbihim, xiriirka dadka iyaga iyo rabbigood ka dhaxeeya waxa nadaaminaya ee jidaynaya ee sharciga u ah waa cilmigaa fiqiga ah, min khilaali alcibaadaat, cibaadadii ilaahay loogu dhowaanayey ee dadka loo abuuray, cibaadada iyadaa cilmiga kala hagaya ee sheegaya ee caddaynaya ee qeexaya ee xadidaya waa cilmiga loo yaqaano cilmu alaxkaam ama cilmu alfiqhi alasqar. Wa calaaqatu nnaasi bacdihim bibacdin, dadka iyaga dhexdooda xiriirka ka dhexeeya, iyaga dhexdooda siday u mucaamalayaan, min khilaali almucaamalaat, mucaamalaadkii iyo wax kala gadashadii iyo wax kala daymashadii iyo wax is-amaahintii iyo wahaakada. Fa huwa cilmu lxayaa, waa nolosha cilmigeedii, nolosha dadka baraatig ahaan cilmigii maalinlaha ahaa ee qofka uu la fangelayay maalin walba ee uu maalin walba baraatigaraynayay waa cilmigaa fiqigaa wey. Wa cilmu lmucaamalati, wama addiinu ilaa mucaamalatun, diintuna waa un mucaamalaba sida aan wada ognahay. Fa huwa cilmigaa isaga ah ee cilmiga fiqiga ah alladii kii weeye yunadimu nadaaminaya alcibaadaati buu nadaaminaya bianwaaciha almukhtalifa, cibaadada noocyaheedii kala duwanaa cilmiga nadaaminaya waa cilmu alfiqhi, waa cilmu alaxkaam weeye. Min salaatin salaadii, wa siyaamin soonkii, wa xajin, wa zakaatin, wamaa yatacallaqu bidalika, iyo wixii kuwaa la xiriira oo min mabaaxitha iyo wa mawduucaatin ah, wixii kuwaasi la fangala ee calaaqa la leh soonkii, salaadii baa la yidhi, gogoshii lagu tukanayey, Iyo dharkii lagu tukanayey iyo waxaasoo dhan. Soonkii baa la yidhi, wixii la cunayey, wixii laga afqabsanayey, xajkii baa la yidhi, wahaakadaa. Wixii markaasi mabaaxith ah ama cutubyo ah ama mawaadiicahoo la fangala, kuwaasi iyaguna fiqigaasay soo hoosgelayaan. Wayunadimu cilmigaasi wuxuu nadaaminayaa alcalaaqaati iyo walmucaamalaati, calaaqaadka iyo wax isdhaafsiga iyo wax isweydaarsiguu nadaaminaya, min khilaali abwaabi almucaamalaat, abwaabta loo yaqaano, baababka loo yaqaano baabulmucaamalaat, baabulmucaamalaat baababka loo yaqaano ayuu maaragtay nadaaminayaa. Mucaamalaadka iyo wax isweydaarsigu waa maxay? Min baycin, wax kala gadashad, min baycin wa shiraa'in, yani waxaan iga gada iyo lacagteeda isii. Shirahu waxaa weeye lacagta wax lagu soo gadanaya, beecana wahaakada. Min baycin wa shiraa'in wa salamin. Salamkuna isna waa nooc beeca ka mida. Waxaa weeye waa in yani mathalan badeecadii waxa weeye inaad qofka aada lacagtii aada sii siiso oo tidhahda lacagtan iga qabso qabso, wa ta'jiili asilca, shaygii la gadanaya badeecada ahaydna aad tidhaahdo bil kadib ii keen. Laakiin shayga aad lacagtiisan bixisay eed qofkan ku heshiiseen waa taqaanaa oo waa lagu tilmaamay, ama shay isagii lamid aha lagu tusay, ama tilmaamo uu leeyahaa laguu sheegay, waad ku qanacday, waad ku heshiiseen, markaasaad ninkii lacagta siisoo soo tiri shaygaa waan kaa gatay ee bil kadib ii keen. Salam baa la yidhaahdaa. Wa huwa acamu min alqardi, amaahda iyo wuu ka yaraha caamsan yahay. Wa ijaaratin, ijaarkii, wax kala ijaarasadii, in qofkan qolkan aan kaa kiraystay, baabuurkan aan kaa kiraystay, shirkadan aan kaa kiraystay, wahaakada. Wa qardin, amaahdii wax la kala amaahanaya. Wa mucaamalaatin, mucaamalaad, wax isweydaarsi ama wax isdhaafsi, ziraaciyatin oo beer, xagga beeraha ah, wa tijaariyatin, xaggii ganacsiga ah, wa sharikaatin, xaggii shirkadaha ah, wa gayri dalika, iyo waxaan inta ahayn oo mimaa kii yastajiddu cusboonaanaya min mucaamalaati annaasi, dadku waxay ku mucaamilayaan ama ay ku wada dhaqmayaan, waxay ku wada dhaqmayaan. Waxaasoo dhanna waxaa weeye cilmu alfiqigay soo hoosgelayaan. Walaxwaalu shaksiyatu, axwaalu shaksi, ay azawaaju walaaq, ay alaaqu wazawaaj, zawaajka iyo isfuritaanka, iyo wamaa yatacallaqu bihimaa. Wakada waxaa kuula mida almawaariithu waltarikaatu, waa isla mid, wixii la dhexlayay, wixii laga tegay, waalaqdiyatu, xaggii qadihi, waashahaadaatu, xaggii markhaatiga, waaldacaawa, dacwadii iyo sheegashadii, waalbayinaat, markhaatiyaalkii, waalaymaanu, dhaarihii, waalnuduuru, nadarkii, waalacimatu, waxa la cuno, waaldabaaixu, waxa la cunayay, iyo wagayri dalika. Halkaasaynu ku yaraha hakinaynaa oo hakad baan gelinaynaa insha Allahu, kadibna waynu isu soo noqonaynaa. Wailaa huna, wabillahi towfiiq.